Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaan ku jiraa maalmihii Shawaalka. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo inta sooman ee markaasi Shawaalka soontay. Saddexdii maalmood ee ciideeda waa laga soo gudbay. Shawaalkii ayaa markaasi ay dadka muslimiintii ay soomayaan, intii awoodda, intii kalena maaragtay Ilaahay ha ka aqbalo soonkii hore ay soo soomeen. Waaya, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa markii dhowr bilood ka hor uu dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa jiray erey aada u soo caan baxay oo markaasi uu ku dhawaaqay garaadka guud ee beelaha deegaanadaasi SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markaasi isagu kelmadaasi maalintii uu dagaalku bilowday adeegsaday. Haddaba bal kelmadaasi ayaynu eegi doonaa oo aad moodo ilaa iyo hadda saameynteedu inay togan tahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilkacse.
Waa mahadsan tahay.
Way.
Gal barnaamijka.
Gal barnaamijka. Way, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maaragtay deegaanadaasi, 15 sannadood buu Saxdheer joogay.
Aad iyo aad. Aad iyo
meel la yidhaah meesha la yidhahdo Laascaanoodna uu ka maqnaa, Somaliland oo haysatay darteed uga maqnaa.
Aad iyo aad.
Markii dagaalku ifafaalihiisu bilowday ee kacdoonku bilowday ee dhalinyarada la laayay ee xaaladdu ay isla wareegtay, waxa uu garaadka maaragtay mid ka mid a beelahaasi, sidoo kalena noqonaya qofka labaad ee maaragtay ugu miisaan culus garaadada deegaanadaasi, Garaad maaragtay Jaamac Garaad Ismaaciil, uu ku dhawaaqay inay garaadada isugu yimaadaan Laascaanood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laascaanood baa la isugu yimid. Garaad Jaamacna markii ugu horreysay 15 sannadood kadib Iyuu Laascaanood yimid.
Aad iyo yuu tegey. Aad iyo aad.
Shirkii isimada halkaasi muddo ka socday, iyada oo shirkii gabagabadiisa maalintii warmurtiyeedka lasoo saari lahaa yaa weerar magaalada lagu soo
Lagu ekeysiyey. Aad iyo aad.
Garaadadii midna meel buu ka baxay, mid wax ku hadlay iyo mid aamusaba.
Aad iyo aad.
Marka garaadku meel fagaara ah iyo maalintaa ka hadlay. Bal hadda ka warran hadalka uu halkaa ka sheegay iyo falcelinta ka timid.
Si fiican. Nurow Aad ba mahadsan tahay, Nurow. Waxaan eegayno waa dabcan hadalkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo baxay iyo saameyntii uu yeeshay, falcelinta ka dhalatay iyo ilaa iyo hadda in uu yahay hadalkii ugu saameynta badnaa ee Soomaalida dhexdeeda ah ee aadka loo hadalhay sanadka 2023-ka, ee welina hadalhayntiisa ay socoto.
sanadka ka bilow
6dii bishii February bay ahayd markii garaadadu ay warmurtiyeed soo saareen kadib shir albaabadu u xiran yahay oo muddo socday, weliba guddiga 33da ah.
warmurtiyeed soo saar
Maalinkaasina maalinkii ay ku dhawaaqayeen go'aamadii masiiriga ahaa, siday sheegeen, ee goboladaas SSC ayay ahayd. Markii ay arrintaasi ku dhawaaqeenna waa tii Somaliland ay weerar ku soo qaatay maalinka. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali oo nin miisaan culus ku dhexlay goboladaasi ahaa, garaadka guud ee goboladaasina ahaa, waxaa ka soo baxay hadal aad iyo aad loo hadalhayey, ilaa iyo maantana la hadalhayo, oo saameyn culus yeeshay. Hadalkaasi wuxuu ahaa gala dagaalka. Meel fagaaro ah markii dagaalku saa u bilowday ayuu ka yidhi: "Gala dagaalka." Ninka walaalkii oo la dilaya arkaya ee sugaya dagaalka gal in la yidhahdo waa fulay ee gala dagaalka. Hadalkaasi hadal miisaan culus leh buu ahaa.
Maxay difaacda ugu dar?
Ya.
Muxuu difaacda yidhi?
Sharafkiina iyo cirdigiina difaacday Iyo magaaladiina difaacday buu yidhi.
iyo magaaladiina.
Hadalkaas markii uu soo yeeray, dabcan dagaallo culus oo magaalada ka dhacay, muddo bil ku dhow ayuu dagaalkaasi socday, oo 6dii February bilowday ilaa dhowr iyo labaatanka bishaasi ayuu socday. Waxa uu ahaa dagaalkii ugu muddada dheeraa ee magaalada Laascaanood ka dhaca ka hor iyo kadibba.
Marka intaasuu xiriir u socday.
Intaasoo xiriir socday. Wixii ka dambeeyey maalmo, maalin wax noocaas ayuu ahaa. Ilaa haddana la ishor fadhiyaa. Marka waxaan fiirinaynaa odhaahdaasi, xitaa warbaahintu way hadalhayeen, warbixinaa laga sameeyey iyo barnaamijyo odhaahda sanadka loo bixiyey.
Xataa garaadkii baa looga dhigay.
Ama odhaahda ugu Ya.
Garaadkii baa naanas looga dhigay gaaraad.
Kama hadhayse. Garaadka guud, Jaamac Garaad Cali, waxaana ka salaamayno, ereygan kama hadhayo Gala dagaalka.
Gala dagaalka.
Marka wixii intaa ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeed oo dee aad taqaano baraha bulshada aadka muddooyinka u dambeeyey u isticmaalayay, waxay ka sameeyeen falcelino fara badan, iyaga oo odhaahdii garaadka soo qaadanaya, laakiin dee dhinac kale u turjumay oo siyaabo kale ugu halqabsanaya. Waxaan u malaynaya waxaa ugu horreysay bishii Ramadaan hadda markii la galay, intaan xasuusto hadda, yaa waxaa jirtay gala masaajidda ama gala taraawiix oo cibaadadiina Difaaci.
difaac.
Waxay ahayd waxyaabihii ka dhashay arrintaas ama hadalhaynta ama saameynta ka dhalatay odhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali. Ka soo tag, iyadana waxaa jirta gala hoteelada oo
Bariis waa cuna.
Hey.
Ninka arkaya walaalkii oo bariis cunaya, isagoo hilib cunaya, een macnaha lahayn kaale ila cun, waa fulay.
Fule. Hey. Marka gala makhaayadaha.
Gala makhaayadaha oo hilibka cuna.
Gala guurkana waa jirta.
Gala guurkana waa jirta.
Hey.
Ninka waxaa weeye oo
wiilashiina difaacda gabdho.
Oo wiilashiina difaacda gabdho.
Hey.
Waa iyadana mid kale oo aan ka dhalatay hadalaynta waxaa weeye garaadka odhaahdiisii.
Hey.
Waxaa kale iyadana soo raacda haddii allaala markii la gaadho xilliga ciidda, waad og tahay oo baraha bulshada dadku waxay soo dhigaan sawirro aad u badan oo loogu dabaaldegayo maalinta ciidda iyo farxaddeeda.
Iyo Farxaddeeda.
Marka dadku dee sawirro ay soo dhigaan ayagoo ciid wanaagsan iyo ciid mubaarak isuguna hambalyeynaya maalintaasi farxaddeeda, maadaama muddo waxaa weeye 30 beri ama 29 maalmood dadku ay soo soomanaayeen. Marka farxadda ciidda sawiradii la gelaya awgeed, yaa dadka qaar iyaguna waxay soo qoreen gala sawirada.
Sawirada ciidda gala.
Gala. Ninka arkaya walaalkii oo sawir galaya ee sugaya in la dhaho gal.
Hey. Waa fulay.
Ama waa nacase. Gala sawirada.
Hey.
Sawirada markii la galayo, marka waxaa jira taleefon aad inta badan loo isticmaalo oo la yidhaahdo iPhone. iPhone-ka aan waxaan ku qiyaasi karaa Soomaalida inta badan ma wadato. 70% ama 60 dadku waxay wataan Samsung. Inta kale soo hadha ama 30.
20% ama 30 baa wada.
30 baa wadata waxa waaye iPhone-ka, maadaama lacagtiisu ay badan tahay. Inta badan markaa fiiriso dadku koox kooxay isla socdaano, waxaa laga yaabaa kooxda shan iyo lixda isla socota ninka wata telefoonka iPhone-ka ee noocii ugu dambeeya inuu yahay hal iyo laba ruux inay yihiin. Weliba dee noocii markaas ugu dambeeyay ama 14 ama ha ahaado ama 13 ha ahaado. Marka midka wata noocii ugu dambeeyey telefoonkiisa la isticmaalo sawirada lagu galaa. Marka waxaa la yidhi telefoonka iPhone-ka sawirada ku gala. Ku gala. Ninka iPhone haysta ee arkaya walaalkii oo Samsung wata ee maaragtay siinaysa fursad uu telefoonka iPhone-ka uu sawir ugu galo.
Waa fulay.
Waa dhaqo, waa nacase.
Hey. Marka wixiiba waxaa laga dhigay kaftan iyo
Kaftan buuri. Maxaa ka horreey mataqaanaa oo halkan aan barnaamij kaga samaynay? Wardi Xaashi. Soo kama horreyn?
Waa gabadhii Wardi Xaashi ninkeeda.
Haa. Wuxuu ka horreeyey moogtahay gala dagaalka.
Waa saas.
Wuxuu ahaa Wardi Xaashi Sanadkii hore uu khatimay.
Sanadkii hore khatimay kaas.
Laascaanood laftirkeedana December bay bilaabatay.
Waa saas.
Oo markii Hadraawi Allah naxariistay la dilay bishii December bay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyena dhibaatada way soo socotay. Gala dagaalkana dhexda ayay kasoo biirtay marka iyo hadal garaadka.
February kusoo biirtay.
Marka iyadoo weli Soomaalida ay hayaan hadalhayntii ahayd Wardi Xaashi iyo ninkeeda ka dhalatay oo baraha bulshada aad maaragtay Soomaalidu ay uga hadalhayso oo falcelin fara badan laga sameeyey oo barnaamijyo iyo gabayo iyo kaftanba isugu jirtay, beetana soo baxday. Marka hadda marka aad fiiriso baraha bulshada iyo Soomaalidu xitaa meelaha ay joogaan, waxaad maqlaysaa gala waxaan gala hoteelada, gala guurka, gala waxa masaajida, cibaadadiina difaacda, gala hoteelada oo maaragtay hilibka cuna. Tu kale waxaa kasii horreysay iyadana tii ahayd gridhi, sheekadii gridhi baa iyadana jirtay oo iyadana muddo haysatay baraha bulshada oo Soomaalidu aad ay maaragtay barnaamijyo xitaa sameeyeen.
ninka odayga. Maxay tahay Marka Soomaalidu in hadalkii meel kasoo yeeraba la wadwado oo challenge laga sameeyo oo lagu kaftamo, maxaa xigmada ku jira?
Wallahi dee dunida horta hadda waxay iska noqotay mootahay tuulo yar oo dadku hadda waxaa weeye wixii meel ka dhac maanta waxaa weeye waxaa laga maqlayaa Soomaalida afkeeda kale meesha ay degan yihiin. Soomaalidana waa dad isfahmayo, isku luqado, isku diinaho oo aan maaragtay meel u kala tegayn. Marka Soomaalida tuulo ku nool wixii dhexdeeda ka dhaca wuxuu gaarayaa tuulada kaleeta ee maaragtay cirifka kale aabuu gaarayaa. Marka Laascaanoodna dee waxay ahayd qadiyad xuduudaha ka talowday oo Qaramada Midoobay iyo maaragtay reer galbeedkii iyo duniduba qabsatay ayay ahayd. Oo markii hore arrinta Laascaanood maysan soo dhaafi jirin, waxaa weeye Laascaanood gudaheeda iyo dad kooban oo laga yaabo wariyaal inagu aan ka hadli jirin marka dhacdooyinka dhacaan oo kaleeta oo mudaharaad dadku ay sameeyaan, kadibna iska shiiqi jiro halkaas uu kusoo waxaysmi jiray. Marka maadaama dhacdadii ugu dambeysay Hadraawi lagu dilay ay ahayd dhacdo ka duwan kuwii hore, islamarkaana dadkii oo muddo waxa weeye adkaysanayay ay kaceen iyo maaragtay wixii ka dhashay baa waxay keentay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sano ka maqnaa meeshan In uu waxa weeye muddo kadib magaalada Uu yimaado.
U yimaado.
Weliba xitaa markuu imanayay, waxaan u malaynayaa saameyntiisa sidii looga dareemayay waxay ahayd wax qayru caadi ah.
Qayru caadi ah.
Dhexdooda salaad kusoo tukaday, salaad duxaa malaynayo.
Ay banaan cidlaa kusoo
Oo haa, oo sawir iyo dee muuqaal laga soo qaadayba. Maruu kusoo socday marka waa lasii sugayey oo waa lasoo dhaweynayay si iyadoo oo maaragtay la caleemasaar ama caleemasaar loo sameynayo oo maaragtay madaxweyne loo soo dhaweynayo.
Waa saas.
Waxaan soo xasuusta dee markaad muuqaalaha daawatay xilligii Siyaad Barre uu madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa ee Soomaaliya ay mid ka ahayd, sidii Loo soo dhaweyn jiray ee madaxweynaha iyo wafdigiisa, sidii dadku ay Ha, sidii dadku ay wadooyinka maaragtay ama safarkii ugu horreeyay Farmaajo uu hadda Puntland ku too kale iyo Galmudug iyo waa xusuutaa in dadku ay wadooyinka ay safar dheer u tagnaayeen oo hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii iyo caruurtii iyo siyaasiyiintii, dadkii yar iyo weynba ay wadooyinka tagnaayeen.
Markii magaalada uu soo galayna wixii ka dhacay loo soo dhaweyn jiray. Oo Farmaajo waa cusbaa. Sidoo kale loogu soo baxay.
Hilow baa loo qabay iyo maaragtay wadaninima laga dhaminayay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, inkastoo dee gadaal dambe waxyaaba badan ay waxbaa isbedelay haa, kadib tallaabooyinka dowladdiisa ay qaaday.
Aragtida dadka qaar
Marka Garaad Jaamac Garaad Cali malahayga weliba calankii ugu dheeraa baa wadooyinka lala sii taagnaa maalmahaas.
Oo isku xiran.
Isku xiran ilaa iyo dee meel la hog yahay. Dadkuna raxan raxan bay u taagnaayeen. Marka sidii madaxweyne ayaa loo sugayay imaantikiisa.
Gareedada kale saa looga soo dhaweeyey.
Ha ka yaabin. Dee ninkii garaadka guud buu ahaa.
Waa saas.
Nin magaalada Nin magaalada sii joogay iyo nin magaalada 15 sano ka maqnaa waa kala xiise badan yihiin soo dhaweyntiisa.
Isagaa u dambeeyey. Waa saas.
Marka si aan loo hadalhayn garaadada kale ayaa isaga loo hadalhayay. Kadibna waa kii yimaadey, waa kii hadlay dee ee yidhi haddii aad laa tirahdeen, laa yaa garaad dhahdeen, anaga maanta laa leedahay.
Annaguna laa
Waa kii yidhahayay oraha lafteeda.
Taa lafteeda waa la wadwaday.
Tan baaba lagu sii sugaya, waxay moodaaba iyadoo taa la hadal hayo oo taasi ay socsocotaba ay tanna timaaday. Tii marka Waa shiiqday.
Waa la dhigay. Dagaalka gala baa ku xig.
Tanaa marka xoog badnaatay. Tanna marka waxay noqotay wax Soomaalida ay aada u hadalhayso, falcelin fara badan laga sameeyey, loo adeegsaday waxyaabo kala duwan sida aan sheegnaba: gala hoteelada, gala masaajida, gala taraawiixda, cibaadadiina difaacda, Gala sawirada.
Gala sawirada.
Marka malahayge waxay ahayd odhaahdii ugu saameynta iyo miisaanka cuslayd ee sanadkan 2023. Waan sugaynaa bal odhaahda kale ka dambeysa ee bedeli doonta.
Yaan arkayna. Aad baa
Laakiin intaa ka hor iyadaa lasii hadalayn doona. Garaadkana kolley waxaan umaleyaa hadda naanis ba u noqotay.
Dagaalka gala.
Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka waxaa leeyahay mataqaanaa oo loo yaqaano gala dagaalka.
Aad baa mahadsan tahay.
Salaam
Ilka Casa ayuu ahaa kaasi. Bal waxaan kusoo gabagabeyneynaa odhahdaasi goobta uu ka yidhi garaadku, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka intaan mar kale kulmi doono.
Walaaladii lagu lanayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada.